Mahadoo, waxaa jirtay in adigoo gacmaha lagaa soo xiray, muwaadin Soomaaliyeeda, diyaarad lagu soo saaray, lagaa soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Bal arrintaas bulshada uga sheekay.
Habeen dhan alli garaacay waan hadda saameynteedii jireed igu taallaa.
Doorasho qof iyo cod ah ee Soomaaliya see uga dhici kartaa iyadoo matalaad qaar ay maqan tahay ama dowlad goboleedyada qaar ay maqan yihiin?
Axmed wax dembiya oo bini aadan sameeyo oo u dhiman ma jiro. Hadda wuxuu kari karay in halka sano uu iska qaato oo dowlad goboleedyadu qaateen, laakiin Ilaahayaa ummadda kasoo qaban rabay. Waxa uu u leexday waa wax waxaa waaye qalle Ilaahay waaye. Soomaaliga jooga dal shisheeye waa lasoo masaafuriyaa, sax. Soomaaliga jooga meelaha aan sharciyadu ka jirin ee khawaarijtu maamusho way ka dhici kartaa, laakiin meel calanka Jamhuuriyadda ka taagan yahay qof muwaadina inta la soo qabto oo Axmed asigaa haystay hay'adaha garsoorka, asaa madax ka ahay, kuwa isoo qabto maxaa la yidhaahdaa ijir dilaayana asaa madax ka ahay, kuwa isoo qabto maxaa la yidhaahdaa ijir dilaayana asaa madax ka ahay. Wuxuu awooday inuu yidhaahdo ha la qabto, ha la xiro, xeeraalintu dembi ha kusoo oogto, uu awooday inuu yidhaahdo.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.